Waryaa ka hor wareeg, waryaa ka hor wareeg, war ka hor wareeg, balaayo ku dhibsatee. Yaa waxaan.
Ma gacanta ka salaamaysa adiga? Ha ha hay.
Nimoyo digital baa wadataa, Cabdiwaaxidow.
Salaam cilmi. Cabdullahi Qarshe, Nuurgeley wasiirka.
Markaa Cabdiwaaxidow maseera horta saye ku dhacday.
Intaanay aqoonin waxaan leeyahay magacayga Cabdisaaq Xuseen Geedi baa la yidhaahdaa. Codkayga waxaa weeye, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Xuseen Geedi. Waxaan halkaan u imid waxay tahay waxaad qabtaan inaan idinla qabo. Dadku waxay leeyihiin Cabdirasaaq madaxweynu soo doontay. Anigu madaxweyne ma soo doonin, waxaan u imid inaan waxna idinka barto, waxna idin baro. Waxaan idiin sheegahayaa maantayta waxaa iga keen muuqata inaad hoggaan u baahan tihiin. Mar haddaad hoggaan u baahan tihiinna waa inaad asagana daacad u noqotaanoo ninka hoggaamiyaha marka hore aad isagana aqbashaan. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa hal shay oo muhiima. Ee hoggaanka Galmudug shacabka ayaa iska leh. Shacabkaana go'aan ka gaaraya ninkii madaxda noqonahaya. Waxaan rabaa haddii maanta wixii ka bilowda, haddii Ilaahay idmo, inaan talada Galmudug iyo hoggaankeeda shacabka inta lagala dhuuntay inaan qof lala soo bixinoo ayagu ay maaragtay ay doortaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, haddaydan garanayn awooddiinna, saldanada adinkaa iskale, adinkaana bixin kara, waayo waa dantiinnii wey. Waxaa weeye qofku markuu dantiisa dooranahayo wuxuu tala leeyahay intuusan qofku ku aaminin. Mar hadduu ku aamino, su ugala soo laabto waa adagta. Waxaan idin leeyahay dad badan baa u ordahaya haddii Ilaahay idmo hoggaanka maaragtay dantiinna waa badan yihiin. Anigu ka mid baanahay. Waxaan leeyahay qof walowba wuxuu ummaddaan u qabanahayo meel marxada intuu yimaado ha sheego. Waxaan diyaar u ahay nin kastoo rabaa inuu dadku ummaddan hoggaansho inaan la doodo.
Wixii aan isleeyahay cindi qalbigayga ku jirana waan isleeyahay ummaddan way ku horumari kartaa inaan sheego. Marka waa mahadsantihiin, waan is arki doonnaa, waa daallantihiin. Marka waad mahadsantihiin. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda iyo maaragtay dulqaadka aad samayseen intaa ka imaanaya. Waana isla joognaa Ilaahay idinkiisa. Wax badanna waa isla joogi doonnaa haddii Ilaahay. Waxaa cuntaan baa idinla cuni doonaa, haddaa qadaan waa idinla qadi doonaa. Balse waxaan leeyahay awoodda gacantiinay ku soo noqotay aysan mar labaad idinkala tegin shacabka. Asalaamu calaykum.